24 saacadood baan gudahood ku imanaynaa Laascaanood haddii aad waxaad wadaan joojin weydaan. Haddii kale gobolka Sanaag wax allaale waxaad shuqul aad ku leediin lama jira, waa laydka soo saarayaa sida uga dhaqsaha badan. Waxaan leeyahay nimanka yaryar ee ku soo yaacaya gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag, in aan ka shaqaynno oo si wacan ugu qabsanayo wixii lagu waajiba. Annaguna waan idinku soo soconnaa haddii aad reer Ceerigaabo abaalkooda nimanka aad bari weydaan. Nimada yaryar kolba dhinac bay isugu tagaan oo ay ka sameeyaan rabshad. Annagaa naqaana sida looga qabto, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aanu nahay ciidanka SSB.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa dagaalkii Dawacaaley meesha la yidhaahdo ee duleedka degmada Yoocaale. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyo ciidamo dadka deegaanka ee Somaliland ka socdo iyo ciidamo dadka deegaanka ee ka socdo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Kadibna waxaa kusoo kala biiray ciidamo Somaliland iyo kuwa Liyu Boolisa. Dagaalka aad ay u qoraaraaday, ilaa shalay ayuu socday. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa SSB taliye ka tirsan ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa wuxuu u qabtay 24 saac magaalada Laascaanood. Haddii ay isku soo dayaan inay xabad soo ridaan, 24 saac magaalada Laascaanood ku qabanayna. Asagana waa daawateen. Waa mahadsantii barnaamij shirgare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormarinaa dagaalka duleedka degmada Yoocaale meesha lagu magacaabo Dawacaale ka socdo ayaa xoogeystay. Shalay ayuu dhacay. Shalay dhimashay dhaawac badanaa kala gaaray labada dhinac. Maantana waa laisku noqday oo gurmadyo horleh ayay kala heleen. Ugu dambeyntii ciidamada Liyu Bolis ayaa dagaalka si toos ugu biiray. Kadibna waxaa la sheegay in gudaha xuduudka laga tilaabiyey ciidamo fara badan oo Somaliland dhankeeda ka yimid. Ciidamada Liyu Bolis ayaa halkaasi guul weyn ka keenay kadib markii loo adkeysan waayo dagaalka ay kasoo gurmanayaan ee labada dhinac isu gurmanayaan ama dagaalka ay kasoo tilaabeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida soo galeen ciidamada Somaliland, dagaalka weynna ay la galeen halkaas. Marka waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar, ilaa iyo haddana dagaalka waa socdaa. Maalintii labaad ayuu dagaalka socdaa, waxaana la sheegayaa inay dhimasho dhaawac haddana ay jirto, inkastoo Liyu Booliska dad u hadlay saraakiil ay sheegeen inay markaasi ka adkaadeen kooxii weerarka soo qaaday ayna ka difaaceen deegaanka inay qabsadaan. Deegaanada laisku haysto waa deegaankan Dawacooley, waana meel markaasi muhiima istaraatiiji ah. Dad wada degan oo xuduud halkaas ku wada leh ayaana isdagaalay oo maleeshiya qaab maleeshiyahaan isku dagaalay. Kadibna dagaalku wuu sii fiday. Waxaa marka dagaalka sii fidiyey ciidamadan ku kala biiray kuwa Somaliland xad kasoo tilaabay way galeen, kuwa Liyu Bolis ayagana aag ka dhawaa soo galay, halkaasaa la isku galay. Marka dagaalku meeshaas ka weynaaday, ilaa iyo hadda xabaddu way socotaa. Dhanka Somaliland waxaa akhbaara kasoo baxay oo markaasi dagaalka ka hadlaya ma jirin, laakiin inuu dagaal socdo keliya sheegeen. Laakiin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida saraakiil u hadashay waxay sheegeen in dagaalkan uu dhexeeya dadka deegaanka, dadka soo gardarooday weerarka soo qaadana in la jebiyey oo laga adkaaday, siday warbaahinta u sheegeen. Marka xaalku ma sahlano, dagaalkuna weli waa sii xoogaysanaa, hub aruursi iyo gurmadii horlaa la kala helayaa, dagaalkana wuu sii weynanaa. Somaliland dagaal kale ku furnaa oo Cerigaabi dhankaa kaga furnaa, haddana aag kale ku furmay oo dhankan iyo degmada Yoocaale duleedkeeda meesha loo yaqaano Dawacaali. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay. Dhawaaqa dadka waa qaldi karaan. Ana Dawacaaley meesha Dacawaaley dhahayn ayaga. Ana marka Dawacaaley iyo Dacawaaley waa isku kamid, waa isku mid, wuxuu dawacay u socotaa baasha sidaan dareemaya. Marka halkaasoo dagaal ka socdaa, dagaalkuna waa sii xoogeysanaya. Waxaa la isleeyahay in lasoo kala dhex galo, dad mas-uuliyiin ay yimaadaan, dagaalkaas ay joojiyaan mooga. 2 maalmood oo xiriir ah, shalay ayuu bilowday, ilaa xalay waa la isku waday, maanta wuu socdaa. Haddadana aan la hadlayno oo 5 saac bar xabaddu way socotaa. Xaalku marka ma sahlano. Ilaahay ummadda hagala qaboojiyo. Meel walba dagaala ka socdo. Soomaalidu ayadaa nag iska dhigayso, meel kasto dagaal ay u taagan yihiin, qolo walba qolada kale la dagaalaysa. Derisa la isku dagaalaya, daaqsina la isku dagaalaya, deegaana la isku dagaalaya, barkada la isku dagaalaya, ceelal biyooda la isku dagaalaya. Marka mar walba waxa la Soomaaliya isku dagaasho 90% waa ceelal iyo deegaan iyo degmo iyo dhul, wax kaloo la isku haysto ma jiraan. Dadka qabiilaadka Soomaaliyeed iyo dadka wada degoo dhanba, ama dowlad deegaan ha degaano, ama Soomaaliya gudaheed ha degaano, ama meel kasta ha degaano, dhul keliya la isku haystaa iyo deegaan iyo ceelal iyo daaqsina la isku haystaa. Taasna waa waxyaabaha dhibaatada keena, Soomaalida isku dhamayso, maalin barka isaga disho, dad isaga dhamayso. Gudaha hadda maxaa la yirahdaa duleedka Muqdisho ama aan dhehe Galguduud duleedkeeda maxaa ka socda? Dagaal oo u dhexeeya beelaha Mursada iyo Habargidir, gaar ahaan Ceer iyo Mursada u dhexeeya. Dagaalkaasi waxaa waye daaqsan iyo deegaana la isku haystaa, wax kale la iskuma haysto. Ragaa la iska dilay, dagaalka u socdaa. Wuuxe iyo meel la yidhaahdo ayaa laga soo duulay oo ciidamo kasoo baxeen, Gurceel ciidamo kasoo baxay, halkaasaa nag la isaga dhigaya. Wax natiijo dagaalkaas laga gaaray iyo horumar laga gaaray ma jirto. Hadda waa aragt kan Ceeri Gaabo dhimasho dhaawac laga helo oo boqolaal qof ah, wax laga faa'iido ma jirto. Hadda waa arkaysaa kan degmada Yoocaale duleedkeeda ka socdo aaga Dacawaaley, wax natiijo la kala gaaray ma jirto, inkastoo ay dowlad deegaanka Soomaaliya sheeganayaan inay ka adkaadeen ciidamada Somaliland halkaas kusoo duulay. Weli dagaalku waa socdaa, si tartiib tartiiba iyo daqiiqad aydan kuusoo gudbin doonaa dagaalka halkaas ka socdo. Ciddii markaasi sheegata ama warbaahinta wax usoo gudbiso waan soo gudbinaynaa. Yaysan u malaynin inaan anagu Somaliland la jirno ama inaan la jirno maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waa dad Soomaalida oo isdagaalaya, laakiin mar walba ciddii sheegata guusha.
Guusha ay ka hadashayaan soo qaadanayna. Marka taas aysan u arkin dhinac la jirno. Shalay qof ay soo qoray inaad markaasi maxaa la Liyu Booliska dhinac dagaalamayaan haddaad sheegateen waa saxsantihiin, waa runtiina dhehen. Marka aniga meesha ma dagaalamayo, waddankiina ma joogo, Itoobiyana ma joogo, Soomaaliyana ma joogo. Marka dagaalkaasna shaqa kuma lihi. Ilahay ha kala qaboojiyo. Anaga waxaa way warbaahinaan nahay, inaan xogta kusoo gaarsiina ayaa muhiimaddu ay tahay. Dhan kale haddaan aadno, ninka hore hadlaya isagana arkayseen waa nin ninkii markaa xabadaha aad dhegeysanayseen kadib aad markaas maqlayseenna waa nin Habar Jecle SB ka tirsan saraakiisheeda. Wuxuu sheegay Somaliland inay diyaar u tahay inay qabsato Laascaanood. Wuxuu sheegay SSB 24 saac magaalada Laascaanood ku qabsanaya haddii ay joojin waayaan nimankan la yidhahdo SSC Khaatumo boodboodka, hadday joojin waayaan ama Ceerigaab isku soo dayaan. Wuxuu yidhi dib dambe layskuma arki doono, magaalada Laascaanoodna lagu kala bixi doonaa, wax la yidhaahdo SSC na ma jiri doonaan. Horta hanjabaad waa dhamaatay. Inta badan waxaan aragnaa gaadiid fara badan, tignico, muuqaalo la iska duubayo, kuwa heese iyo dhaanto la saarayo, waxaasoo dhan SSC iyo Somaliland waa ku aragnay. Waxaan ku aragnay dagaalka Raaskambooni ku aragnay dhaanto muusigi la saarayo, baawur tiro badan. Horta waxaas waxba ma sheegayo. Fulay haddaa maqashid walaalkiis xoog u leeyahay. Ma aragteen weli qabiil Soomaaliyeed oo waddan kale ku duula? Ma aragteen? Maya. Waxaad dareemaysaa qabiil Soomaaliyeed qabiil kaloo Soomaaliyeed lagu duulaa, qabiil kale qabiil kale uu xoog leeyahay. Waxaa maqli jiray fulay walaalkiis uu xoog leeyahay, waan run. Sababta waxay tahay waxaan technical lasoo bandhigayo waxaa lagu wadaa, maxaa la yidhahdaa, ama SSC Khaatumo lagu weerar rabaa ama SSC Somaliland ku weerar rabta. Meel kaloo technicada loo soo bandhigayo iyo hubkaan la iibinayo iyo waxaan lasoo aruurinayo ma jirto. Marka sababta aan leeyahay fulay walaalkiis uu xoog weyn waa saas. Hadda arkaysaa beelaha ku dagaalamaya sida Soomaaliya gudaheeda, ama dowlad degaan ha aadan ama maxaa la yidhahdaa meel kale ha aato, dadka isdagaalayo dhan waxay ayaga xoog isku leh. Haddii maanta la yidhahda halkaana cadow taagan yahay, ama Etoobiya noo soo tilaabtay, ama waddan kalea noo soo tilaabay, ama halkan laysku haystaa, qof soo aadaya ma jirto. Tiknikadaas meela gasho waa la weynaa. War waxaan la yaabay Soomaalida marka ayaga bisa isku xoog badan. Magaalooyinka hadda markaad joogtid waddanka aad ka maqan tahay, wadamada Africa ama wadamada Yurub markaad joogtid, waxaa arkaysaa dad caddaan ah ama dad madow ah oo markaasi qof Soomaaliya dulminaya, qof ka celinayo u helinayo ma arkaysa. Laakiin Soomaali hadduu markaasi qof oo isqabtaan ama waxay isku qabtaan, horoo kaga boodaaba, dhag geesi toorrey soo qaadana, dalaq siinaa ama wuxuu heli karo ku dhifanaaba. Nin kaloo madow ama nin kaloo maxaa la yidhahda caddaan haddii uu soo oo ninkan taabtana juuq looma dhahay. Soomaalida marka waxaa waaye, waxa uu leeyahay fulay walaalkiis uu xoog weyn, waxa uu leeyahay waa taas horaan u aragnay. Marka waxaan dhihi lahaa tiknikadan iyo hubkan faraha badan iyo dhalinyaradan iyo tababaradan noo kaydiya. Waddanka cadow badan oo leeyahay, Etoobiya noo soo duulayso, saanad military noo soo wadato, habeen maal noo soo gurguranayso, annagana kala dildilayso, Jubbaland iyo dowlad federal isku dirayso, hub isugu dhiibayso. Xaaladdu meeshay maraysaa ujeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkan iyo waxaan faraha badan ee laysku gurmanayo iyo waxaa la isleenayo iyo meedadkan laga tilaabsanayo, waxaa dhaanto in maxaa la yidhahdaa annagu aan hubkaas keedsano oo aan isku dagaalin. Nabaddana waa wax muhiim ah oo annaga ku nool nabadda, iyadu naguma noolo. Mar walbana dhimashadu waxay ka khasaare ay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Inaan la dhimano nabad lagu noolaadana, waddan walba oo Africa ama Yurub ama aad arkaysid, Maraykanka aad arkaysid, dadkiisa horumarkaas gaarsiiyey oo ka dhigtay. Laakiin annaga waxbadan iskula jeednaa. Haddii maanta meel wax laga dhisi rabo ama dabaq ama isbitaal la dhisi maayo, lacag hala keenaa leeyahay. Maxaa la faa'iida? Marka Ilahay ummadda khayr qaba, wax khayr qaba ha u keeno, faraj khayr qabana ha u furo, qalbigoodana Ilahay isku soo duumo. Intii barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.